Maraykanka ayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka ku amray in ciidanka oo idil isaga ay hoos yimaadaan, sidoo kalena aan loo adeegsan karin in lagu dhibaateeyo xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Haddaba waa maxay warkii cuslaa ee ka soo yeeray Trump ee sida tooska ugu socday taliyaha ciidanka xoogga dalka? Waxaan rabaa xog arrintaasi ku saabsan inaan kula wadaago, daawade. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo diiday inuu tago dalka Maraykanka, waana la baajiyey safar uu maanta ku tagay lahaa halkaasi. Sababta loo baajiyey maxay tahay? Waxaan rabaa xog ku saabsan arrintaa inaan kula wadaago. Mucaaradka dalka oo sheegay inay ka cabsanayaan in lagu sameeyo madaxtooyada Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay. Beesha caalamka oo amarkii ugu cuslaa uu ka soo yeeray. Qodobadaas ayaan rabaa inaan kula wadaago, daawada. Soo dhawow, halkani waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa amar uu soo saaray waxa uu si toosa ugula hadlayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa lagu amray in aanu ciidamada loo adeegsanin in lagu dhibaateeyo xubnaha mucaaradka ee dhowaan soo gaari doona magaalada Muqdisho. Odowaa Yuusuf Raage ayaa la amray in dhammaanba ciidanka qaybihiisa kala duwan ay isagu ka amar qaataan, islamar ahaantaana aan lagu dhibaateynin xubnaha mucaaradka ee magaalada Muqdisho dhowaan soo gaari doona. Maraykanka waxaa cabasho gaarsiiyey xubnaha mucaaradka ee ku sugnaa caasimadda iyo dalka dibaddiisa, waxaana ay ku wargeliyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhti kasta uu adeegsan karo ciidamada, islamarkaana ay halis ku sugan yihiin. Amarkan ayaana imaanaya iyadoo taliya Odowaa si toosa loo yidhi ciidanka Soomaaliya ee aan inagu taageerada siino yaana loo adeegsan siyaasad iyo waxyaabo kale. Arrintaana waxa ay mar kale suurtagelisay in taliyuhu uu noqdo ninka ugu awoodda badan ee maanta Soomaaliya jooga, marka loo fiiriyo in dhammaanba ciidamada la hoos keenay. Sidoo kale Maraykanka warqaddii ama fariintii uu soo diray Odowaa Yuusuf Raage ayaa ahayd in wixii ka dambeeya 15-ka Mey, oo ah bilooyinkayna soo aadan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan wax amara laga qaadan karin, taladana ay gacantiisu ka bixi doonto. Arrintan waxaa loo arkayaa cadaadis ay saaxiibada caalamka saarayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib baaq ay u dirsadeen xubnihii mucaaradka ahaa ee gudaha Soomaaliya ku sugnaa. Xaalka Soomaaliya ayaa isbedelaya marka loo fiiriyo nidaamka doorasho ee la isku diidan yahay, waxaana madaxweynuhu uu hadda ku howlan yahay kahor intaan la gaarin 15-ka Mey in wax walba uu sida isaga uu rabo uu u isticmaalo. Waa sida ay sheegeen xubnaha mucaaradkee. Dastuurka inuu wax ka bedelayo hore ayaa loo sheegay. Taliyaha ayaana hadda lagu amray in dhammaanba ciidamada isaga la hoos keeno. Arrintan ma soo dhoweynaysaa? Aragtidaadana la wadaag. Mucaaradka Soomaaliya inta aanay gaarin, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo diiday in dalka Maraykanka uu soo galo. Madaxweynaha ayaa maanta waxa uu qorshaysnaa inuu gaaro magaalada New York ee dalka Maraykanka, hase yeeshee safarkiisa ayaa baaqday. Siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey. Badi dadka ayaa isku raacay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu amarkan ka dambeeyey, ayna sheegeen inaanu rabin la kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hore uga sheegay in dalkiisu aanay wax dowladda ka jirin. Maraykanku wuxuu marayaa heer madaxdii dalka xitaa, ama Trump wuxuu marayaa heer madaxdii dalkeenna loo diido gebi ahaanba inay halkaasi gaaraan. Hase yeeshee dadka qaarkii ayaa sheegaya laakiin in madaxweynuhu safarkiisa ugu baaqday jadwal ku isbeddel ku yimid jawiga marka loo fiiriyo qabow daran oo hadda ka jira magaalada New York ee dalka Maraykanka. Wafuud horudhac u ahayd madaxweynaha oo halkaasi ku sugnaana waxaa hadda lagu soo waramayaa in gebi ahaanba iyagoo halkaasi ay iska joogaan, safarka madaxweynuhuna gebi ahaanba uu baaqday. Trump ayaa ku amray Xasan Sheekh Maxamuud inaanu soo gelin gudaha cariga dalkaasi iyo Maraykanka. Ma taageersan tahay? Aragtidaada nala wadaag. Dhanka kale, xubnaha mucaaradka ee ku sugnaa gudaha caasimadda Soomaaliya ayaa sheegay inay ka baqayaan in lagu sameeyo xarunta Villa Soomaaliya. Waxay leeyihiin wax kalsooniya ma jirto, sidaasi aawadeedna xerada Xalane oo keliya ayaynu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula hadli doonaa. Waxaa sidaasi xaqiijinaya qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland, kuwa oo sheegay in gebi ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kalsoonidii lagu qabay hadda ay halkaasi ka baxday, siyaasaddana xilligan oo kale halis loogu jiro in la isku dilo. Waxaan rabaa codka mas-uuliyiinta arrintaasi xaqiijinaya inaan qaybta dambe muuqaalka aan kuugu soo gebagabeeyo. Hase yeeshee beel caalamka ayaa amarkii ugu cuslaa dul dhigtay hogaamiyaasha Soomaaliya ku sugan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo si lamid ah mucaaradkaba amar culus ayaa la duldhigay oo ah yaani idin dhaafin 15-ka Mey, yaanu dhicin qalalaasihii sanadkii ama teeramkii hore dhacay. Hadday taa dhacnana waxaa halis loogu jiraa in Maraykanka iyo dhammaanba saaxiibada caalamka ay goostaan taageero kasta oo ay siin jireen dowladda Soomaaliya. Aragtidaa ma soo dhoweyneysaa? Waxaan rabaa muuqaalka aragtidaada lagula wadaag, daawada. Sideed u aragtaa qodobada aan kula wadaagay? Muuqaalka sii sheergare, ila daabo kalsooni darada ay mucaaradku ka muujinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Taliyaha kuliyadda Turkisom ee saaxiibadeenna Turkiga, taliyaha kuliyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guud ahaan saraakiisha, saraakiil xigeennada alifleyda iyo dableyda.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saaxiibada kale ee halkan fadhiya ee ka tirsan ciidamada xoogga dalka Turkiga, dhammaan ee ka soo qaybgalayaasha halkan fadhiya qaybahooda kala duwan, saxaafadda, ciidamada qiimaha badan ee naftarhurayaasha ee halkan maanta ka qalin jebinaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan, ugu horreyn, waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suurtageliya guud ahaanteen maanta inaan halkan isugu nimaado. Waxaan kaloo runtii ayagana mahad iska leh guud ahaan marti sharafta qiimaha badan ee waktiga hore inoo soo huray, halkaan noo yimiday si ay noogala qayb galaan xafladdan qiimaha badan ee ku saabsan qalinjebinta dhammaystirka ururada Gorgor ee guutada 17aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda, macallimiinta ka ah ee kuliyadda Turkisom qaybahooda kala duwan, hadday noqon lahaayeen saaxiibada Turkiga iyo hadday noqon lahaayeen xoogga dalka Soomaaliyeed, oo runtii dibudhiska iyo soo kabashada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu jira kaalin aan marnaba la hilmaami karin. Hadday noqon laheeda saraakiisha iyo saraakiil xigeynka ay soo saarayaan ee kuliyaddanba intii muddada ahayd sanadihii ugu dambeeyey o dhan ay soo saaraysay, hadday noqon laheeday ururada Gorgor ee guutooyinka kala duwan ka tirsan, 17aad iyo 18aad, oo maantana aan u taagannahay runtii qalinjabinta ururka guutada 17aad ee Gorgor. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo taliyaha dugsiga, taliyaasha dugsiga oo runtii ee lafdhabar u ah ee fulinta iyo hirgelinta dhammaan shaqooyinka muhiimka ah ee halkan ka qabsoomay. Waxaan rabaa sidaasoo kale inaan u mahad celiyo dowladda Turkiga oo xaqiiqatanka haddii aanay ayaga ahaa lahayn aanay hirgaleen dhammaan howlaha nooga hirgalay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dib u xuraynta dalka Soomaaliyeed iyo dib u xuraynta khawaarijta guud ahaan dadka Soomaaliyeed ku haya cariiriga iyo cunaqabataynta. Waxaan leenaha marka dowladdooda iyo shacabkooda iyo taliska ciidanka Turkiga oo runtii si hagar la'aana noola garab istaagay, kunaanu kaana soo koobi karin kelimada aan afka ka dhahnay waxa runtii ay nala qabteen. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Dabcan adinkana waa wax taariikhda idiin geli doona, annagana waa wax isbeddel ku samayn doona mustaqbalka iyo muxuu ahay dib u kabashada ee dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo rabaa ayagana runtii inaan u mahad celiyo madaxda qaranka Soomaaliyeed oo ayagana runtii muhiimad gaara siiyey dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oon ognahay hortabinta iyo muhiimadda ay u leedahay in ay marxalad kasta ee lagu jiro ay muxuu ahay si hagar la'aana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qaranka sidii dib loogu dhisi lahay inay waktiga hore 100% ay geliyaan. Ayagana aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Taa markaa intaa uga gudbo, ciidamada qiimaha badan ee maanta halkan ka qalin jabinaya, waxaad halkan ku marteen maantay dhaar, ayadoo aanay jirin cid idin qasbaysa iyo cid idin soo qasabtay, ayaad waxaad go'aansateen naftiinna iyo dhiiggiinna inaad u bixisaan badbaadinta qarankiinna, badbaadinta dadkiinna iyo badbaadinta dalkiinna. Waxaan filayaa wuxuu ahaa go'aankii ugu wanaagsanaa ee aad qaado laheedeen. Ma jiro go'aan ka wanaagsan ee qofka uu qaado lahaa ee ka wanaagsan ama ka habboon u adeegidda dadkiisa iyo dalkiisa. Waxaad go'aansateen inaad u adeegtaan dalkiinna iyo dadkiinna. Waxaad go'aansateen inaad u bixisaan qarankiinna dhididkiinna iyo dhiiggiinna. Waxaad uga soo fogaateen qoysaskiinnii, waxaad uga soo fogaateen carruurtiinnii, waxaad uga soo fogaateen faamiligiinnii guud ahaan. Waxaad ku soo biirteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa taas inay noqoto mar kasta wax idin hor taagan go'aankii aad shala qaadateen inuu noqdo mid mar walba maskaxdiinna ku jira, qalbigiinnana ku taagan, ilaa aan ka gaarayno guud ahaanteen hadafkeenna oo ah amniga iyo nabadgelyada dalka Soomaaliyeed, dib u xuraynta nimankaa dhiig miiratada ah ee dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed dhibaatada ay ku hayaan aad og tihiin. Waxaad xusiisnaataan Saaxiibadii idinka horreeyay ee halkan ka baxay maalintii dugsigan dib loo aasaasayey kuliyaddan ee la go'aaminaya ururada Gorgor in la tababaro, la dagaalanka cadowga iyo dib u xuraynta dalka meeshii ay joogto waan ognahay. Maantayna waxaad ka war haysaan saaxiibadiinna kale ee aad ku biiri doontaan oo aad uga biiri doontaan furumaha dagaalka iyo goobaha ay ku sugan yihiin, aad kula biiri doontaan meesha ay geeyeen. Waxaad xusiisantihiin guulihii cadowga ay ka gaareen oo laga gaaray oo ayagu ay sababta u ahaayeen. Taas waxaa lagu gaari karaa ismaqal, dishibiliin, midnimo iyo dulqaad. Waxaa laydinka rabaa mar walba inaad noqotaan kuwa ku samra marxaladaha kala duwan ee ay kala kulmaayaan fieldiga. Waxaa la rabaa inaad noqotaan kuwa xusiisnaada mar walba wixii ay ciidamada hore qaranka ugu soo biireen. Waxaa la rabaa inaad noqotaan kuwa xusiisnaada mar walba muhiimadda ay leedahay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed in laga dulqaado nimanka khawaarijta oo argagixisada oo bannaystay nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed, marin habaabinaya diinteenna Islaamka, luminaya wax kasta ee bulshada Soomaaliyeed nabadgelyadooda iyo badqabkooda, muxuu ahay ii sheegay, hore u wadi karay caqabadda ku ah. Waxaa la rabaa inaad noqotaan kuwa xusiisnaada dhaartii ay maanta halkan ku mareen, kana dhabeeya hadafka ay ciidanka u soo galeen. Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay inaad maanta halkan soo gaartaan, tababarkiinniina uu maanta halkan idinkugu gabagaboobo, kuna biirtaan colalka ee Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aaminsanahayna xaqiiqatanka inaad ku biiri doontaan dhiig cusub, isbeddelkii socdayna aad hore usii wadi doontaan haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan rabaa runtii inaan kusoo gebagabeen u mahad celiyo dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed oo runtii ayagana go'aansaday wiilashii iyo gabdhihii ay ku bixiyeen wakhtiga dheer, soo barbaariyeen, inay yidhaahiin: "Ku biira ciidamadiinna qaranka, badbaadiya qarankiinna, naftiinna iyo dhiiggiinnana u bixiya badbaadinka dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed." Aad iyo aad ayaan runtii maanta ugu faraxsanahay inaad halkan soo gaartaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan ku kulmi doonno goobo kale oo halkan ka duwan, annagoo gaarnay guulo kale oo daba socda kuwii hore loo gaaray.